Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waa 16-ka bisha 11aad sannadda 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka Ool Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wareegtay ammaanka deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Galgaduud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inuusan awood u lahayn furitaanka waddooyinka xidhan ee Muqdisho, dadka deegaanka Yaaq Bariweyne oo cabasho ka muujiyey ciidanka Danab, dowladda oo baaq u dirtay dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab, Qaramada Midoobay oo kordhisay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka oo weerar afka ah ku qaaday safiir hore oo Maraykan ah. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka Ool Banaadir. Markaana kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ammaanka deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dadka ku dhaqan deegaanka Gadoon, isla markaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay ammaanka deegaankaas. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamo booliisa loo samayn doono deegaanka, sidoo kalena ay ka howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha qaybta 21aad, ayaa sidoo kaleeta xusay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saari doonto ammaanka guud ee gobolka Galgaduud oo Ahlu Sunna dowladdu kala wareegtay. Waxa uu ugu dambayntii ballan qaaday inay ka xorayn doonaan Al-Shabaab qaybaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya, ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, misna ay ka arrimin jireen ciidankii Ahlu Sunna oo dowladda Soomaaliya ku biiray. Xurguf siyaasadeed oo ilaa iyo hadda ka dhex taagan maamulka sare ee Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka taagan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, taas oo ah in la isku mari la'yahay qaabka loo qaybsanaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Magaalooyin badan oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Ahlu Sunna ayaa waxaa la wareegay horraantii bishan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliis ah, waxayna xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in goobahaas dhan ay noqon doonaan goobo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayn doonaan, misna ammaankooda ay ballanqaadi doonaan. Marka laga reebo goobaha ciidamadii Ahlu Sunna ay kala wareegeen kuwa militariga dowladda Soomaaliya, ayaa waxaanan jirin tallaabo kale oo ay qaadeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay u dhaqaaqeen deegaanada ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, balse keliya waxa ay ku suman yihiin deegaanadii horey ay ugu sugnaayeen ciidankii Ahlu Sunna ee ka mid noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hoggaanka ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliiska ee gobolka Galgaduud ayaa dhowr mar waxa ay ballan qaadeen inay deegaanada qaar ee Al-Shabaab ay ka maamulaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ay ka saari doonaan, misna ay gacanta ku dhigi doonaan. Ilaa iyo haddana ma muuqato meel ka mid a oo horey ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab misna militariga dowladda Soomaaliya ama ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigeen. Hadalkaas ayaana waxa uu ku siman yahay ballanqaad oo keliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa dalalka Yurub ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda dalka Qatar, maadaama dowladda Qatar ay tahay mid ka mid a dowladaha aadka u taageera dowladda dhexe ee dalka. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana taageeradeeda ay soo shaacbaxday markii la doortay madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu tegey dalka Qatar 13-kii Mey 2017, 13-kii Disembar 2018, 1-dii Juun 2019. Safarkan ayaana noqonaya kiisii afraadda uu ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaana waxay taageeradeeda ay siisa Soomaaliya ay aad u ballaarisay markii ay iskhilaafeen dowladaha Khaliijka Carabta. Dowladda Qatar ayaana ka dhigtay Soomaaliya mid ka mid a dowladaha xulufada la ah. Mashaariicda ugu badan ee dowladda Qatar ay ka fuliso dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ay ku shaqayso dowladda dhexe ee dalka, waxaanay horey u jiray waxaana dhowaan jirtay in dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay kala sixideen heshiis kaas oo ku saabsanaa in dowladda Qatar ay shaqaalaysiiso shaqaale Soomaaliya. Intaasi kuma koobna oo keliya, dowladda Qatar ayaana Soomaaliya xilligan waxay ka wadaa mashaariic horumarneed oo ay qayb ka yihiin waddooyinka, waxaana sidoo kale ay ballan qaaday dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Hobyo iyo sidoo kale dhismayaal muhiima oo ku yaala gudaha dalka, kuwaas oo dhammaanba ay ballan qaaday dowladda Qatar inay dib u dayactir iyo dhismooyinba ay ku samaynayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inuusan awood u lahayn furitaanka waddooyinka xidhan ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay ayaa sheegay in isaga shakhsi ahaan uusan u rabin xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, balse uusan lahayn go'aanka lagu furayo waddooyinka Muqdisho. Waddooyinka waxay u xiran yihiin dhibaatooyin amni oo jira, madaxda ayaana iska leh go'aanka lagu furayo waddooyinka xidhan. Inta la dhammaan lahaa ha la dhibtoodo, in la dhammaado iyo in la dhibaatoodo yaa roon, sidaas ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish ayaa markii la doortay waxa uu ballanqaaday in muddo 3 bilood ah uu ku furayo jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee warar hoose oo soo baxayay ayaa waxay sheegayeen in furitaanka waddooyinka magaalada Muqdisho ay ka hor yimideen hay'adaha amniga iyo madaxda sare ee dalka, kuwaas oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu isbeddel ku dhacayo haddii la furo waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxayna si cad u diideen hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in la furo waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho waxay amni u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda, sidaas ayayna yidhaahdeen hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Hay'adaha amniga ayaa hadalkooda intaas waxay ku dareen in waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho ay aad u yareeyeen qaraxyadii magaalada ka dhici jiray oo inta badan loo adeegsan jiray baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo magaalada laga soo gelin jiray deegaano duleedka ka ah. Shacab badan oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa rajadoodu waxay ahayd in la furi doono waddooyinka magaalada Muqdisho oo muddo dheer xidhnaa, kuwaas oo dhib weyn ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu niyadjab ku noqonayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee rajada ka muujinayay in ay mar un arkaan waddooyinka Muqdisho oo furan. Balse guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iska wareejiyey mas'uuliyadda xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in waddooyinkaas ay u xiran yihiin mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Furitaanka waddooyinka Muqdisho waa mid ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir markii la doortay, balse ma aysan noqon kuwo hirgalay hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir, inkastoo dadka qaar ay hore u sheegeen hadalkaas inuu noqon doono mid guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga keliya ku koobnaan doona. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay shacabka u cadaalad doonta goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka garsoorka iyo cadaaladda u doonta Al-Shabaab inay joojiyaan arrintaas, isla markaana ay ku kalsoonaadaan shaqada ay wadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ah dib u habaynta hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in garsoorayaasha maxkamadaha looga baahan yahay inay kasbadaan kalsoonida shacabka si aysan u aadin meelaha ay joogaan Al-Shabaab, misna aysan cadaalad ugu doonanin. Waxa uu sheegay in dowladda ay leeyihiin shacabka, isla markaana ay muhiim tahay inaysan meel kala aadin inta la saxayo qaladaadka ka dhankaa garsoorka ka dhex jira dowladda. Waxyaabaha la fahamsan yahay inay dadka ku dhiirigelinaysa inay cadaaladda u doontaan Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dowladda oo qaarkood qaata laaluush, taasi oo keentay inay ka eexdaan dacwadooda, shacabkana ay ka aamin baxaan garsoorayaasha maxkamadaha dowladda. Garsoorka ayaa waxa uu ka mid yahay hay'adaha ugu muhiimsan dowladda ee uu saameeyey burburkii dalka ka dhacay, taasoo keentay inay shacabka ka aamin baxaan garsoorka dowladda. Shacab badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa waxay cadaalad u doontaan maxkamadaha ay joogaan Al-Shabaab. Dadka qaar ayaana sheegay in maxkamadahaas ay maamulaan Al-Shabaab ay ka wanaagsan yihiin marka loo eega dhanka garsoorka kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inaysan qaadanin wax laaluush ah, sidoo kalena ay yihiin kuwo u siman dadka u dacwad doonta. Dacwadaha ugu badan ee loo aado goobaha Al-Shabaab ay maamulaan ayaa waxaa ka mid ah muranka dhulalka iyo sidoo kale dagaalada ka dhex dhaca dadka qaar ee wada dega. Dadka qaar ayaa waxay intaasi ku dareen in markay u cadaalad doontaan maxkamadaha ay maamulaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dacwaddaasuu ku aadan muranka dhinaca dhulalka ay dhacdo xilliyada qaar inay qaataan laaluush, sidaasina qofkii dhulka lahaa ama gurigii la isku haystay looga wareejiyo loona siiyo qof aanan shaqo ku lahayn. Taas ayaana kaliftay inay ka aamin baxaan garsoorka dowladda dhexe ee Soomaaliya shacabka ku nool Muqdisho ama gobollada qaar ee dalka. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa shacab badan waxay noqon doonaan mid ay ka warsugaan waxa iska beddela hay'adaha garsoorka uu sheegay wasiirka in xilligan lagu wada dib u habeyn. Dadka deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa cabasho ka muujiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Odayaasha deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee saldhigooda uu yahay deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidankaas si joogto ah ay howlgalle kaga fuliyaan deegaanka, islamarkaana ay xirxiraan qaar ka mid ah dadka deegaanka, kadib saacado badan oo ay hayaanna qaarkood ay soo daayaan, halka intooda kalena ay hore u kaxaystaan.
Waxa uu sidoo kale sheegay in lacaga ay ka qaataan goobaha ganacsiga ee ku yaalla deegaanka inta ay ku jiraan howlgallada ay ka samaynayaan deegaanka Yaaqbariweyne. Ciidanka Bangaraafta ee ku sugan Balidoogle wayna dhacaan, aad ayaan cabasho kaga nahay, dukaamanka ayay galaan, guryaha ayay galaan, meesha maamul ma laha. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah in hantida deegaanka ay qaadanayaan ciidankaas, wayna diideen in ayna qaabilaan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo cabasho lixaadle ka muujiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Danab. Waxa uu xusay in hanti badan ay qaateen ciidanka Danab, isla markaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto ciidankaas dhaca ku hayo deegaanka Yaaqbari Weyne. Waxa ay sheegeen in ay yihiin dad isugu jiray beeraley, ganacsato iyo xoolo dhaqato, isla markaana saraakiisha ciidanka dowladda aysan ka jawaabin cabashadooda dhowr mar oo ay la xidhiireen. Ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara cabashada ay soo gudbiyeen dadka deegaanka Yaaqbari Weyne, welina kama aysan hadlin taliska ciidanka Danab ee saldhigoodu uu yahay Belidoogle, kuwaas oo ah ciidanka laga cabanayo taliskooda. Ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaranaya waxay howlgallo joogta ah ka sameeyaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna inta badan howlgalladooda ay sheegaan inay ku baacsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankaas ayaana waxay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Maraykanka ay bixiso lacagaha mushaaraadka ay u qaataan iyo seedkooda. Cabashadan ayaana waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka soo yeerta dadka deegaanka Yaaqbari Weyne oo ku aadan ciidanka Danab. Hore ayaa ciidankaas loogu eedeeyey in markay ku jiraan howlgallada ay dad shacaba dilaan. Waxaa la dhowrayaa jawaabta ka soo bixi doonto taliska ciidanka Danab ee ku sugan Belidoogle, kuwaas oo ah maamulka guud ee ciidanka Danab oo xilligan cabashada laga keenay. Qaramada Midoobey ayaa kordhisay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya iyo ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn oo Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka helaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Muddo kordhintan waxay timid kadib 3 maalmood oo warbixin kale ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee sida gaarka u xil saaran Soomaaliya. Codaynta qaraarkan ayaa waxaa soo gudbisay dowladda UK oo maalintii Jimcada ahayd loo codeeyey, waxaana ka aamusay meelmarinta qaraarkan waddamo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Qaraarkan ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, iyagoona golaha muujiyey walaacooda ku aadan khatarta ay sheegeen Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey hubka la geeyo Soomaaliya iyo askaraynta qasabka ah oo ay sameeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka. In cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya lagu xadgudbay uuna jiro qulqul ay raaciyeen warbixinta. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab ay korortay khatarteeda gobolka, islamarkaana ay kordhiyeen ilahooda dhaqaalaha. Al-Shabaab waxay bilaabeen qaraxyada guryaha lagu sameeyo, waana khatar weyn, ayaa lagu yidhi warbixinta la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in golaha xanibaad uu saaro helitaanka waxyaabaha kiimikada ah ee laga sameeyey qaraxyada, kuwaasoo la geeyo gudaha Soomaaliya. Ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah si weyn loogama hadlin warbixinta, balse waxaa la sheegay in weli ay tahay mid jirta, kana mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ka helaan Al-Shabaab, sida lagu sheegay horudhaca warbixinta. Danjiraha Soomaaliya ee xarunta Qaramada Midoobay Abuukar Baalla ayaa ku tilmaamay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uusan rabitaanka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddo dheer kadib. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabataynta hubka oo la saaray markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, waxaana marar badan soo baxay warar sheegaya in Soomaaliya la geeyo hub kala duwan, kuwaas oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in lagu xadgudbay cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay codsatay in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran muddo dheer Soomaaliya, balse Golaha Qaramada Midoobay ayaa markan waxay qaadeen tallaabo ah kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, arrintaas oo ay sheegeen golaha in looga gol leeyahay in la yareeyo khatarta Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday safiir hore oo Maraykan ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku weeraray safiirkii hore ee Maraykanka ee waddanka Ukraine, safiirkii hore ee Maraykanka ee dalka Ukraine Yovanovitch, iyadoona ay socoto dhegaysiga caddeymaha xilka qaadista ee Trump. Waxa uu yidhi: "Meel walbo ay tagto Yovanovitch aad ayay u xumaataa." Master Trump ayaana sidaasi ku qoray bartiisa Twitterka. Waxay ka bilowday Soomaaliya, sidee ayay taasi noqotay? Mar arrintaas wax laga weydiiyey safiirkii hore ee Maraykanka ee waddanka Ukraine Yovanovitch ayaa waxa ay ugu yeertay mid hanjabaad ah. Master Trump ayaa mar kaleeto soo jawaabay isaga oo ku doodaya in qoraaladan aysan ahayn kuwo hanjabaad ah. Wuxuu wariyaasha u sheegay inuu daawaday qayb ka mid ah dhegaysiga caddeymaha.
islamarkaana uu arko mid sharaf dhac ku ah isaga. Iyadoo si toosa uga jawaabaysa qoraalka Twitterka ee Master Trump uu ku soo qoray oo u muuqday mid iyada lagu cambaaraynayo inay qas ka abuurtay Soomaaliya, ayay Master Yovanovitch ku jawaabtay: "Uma malaynayo inaan leeyahay awood noocaas ah, kuma lihi Muqdisho iyo Soomaaliya iyo meel kaleba," ayay hadalkeedana sii raacisay. "Waxaan runtii u malaynayaa in meelaha aan ka soo shaqeeyey sannado badan aniga iyo dadka kaleba ay ka dhigeen meel wanaagsan. Waad og tahay gudaha Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee aan ka soo shaqeeyey," ayay hadalkeeda sii raacisay Yovanovitch. Madaxa sirdoonka ee dimuqraadiga ee Koongareeska ka ah dhegaysiga caddeymaha xilka qaadista ayaa sheegay in qoraalka Twitterka ee madaxweynaha uu u muuqday kuwo loogu hanjabayo markhaatiga. Dhegaysiga caddeymaha xilka qaadista ayaa lagu baarayaa haddii Madaxweyne Trump uu joojiyey gargaarkii military ee uu Maraykanku siin jiray Ukraine si uu cadaadis ugu saaro madaxweynaha cusub ee dalka Ukraine inuu baaritaan musuq maasuq ku bilaabo iyo in madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden oo haatan ah musharax Maraykan. Master Trump ayaa beeniyey in uu wax qalad ah sameeyey, isagoo xilka qaadistaas ku tilmaamay mid lagu dhibaataynayo madaxtinimadiisa. Master Yovanovitch oo uu fadhigeedu ahaa magaalada Kiyef ayaa shaqada laga ceeriyey bishii May, 2 bilood ka hor markii uu soo ifbaxay wada sheekaysigii teleefoonka ku dhex maray Master Trump iyo dhiggiisa waddanka Ukraine, kaas oo haatan udubdhexaad u ah caddaymaha loo hayo Madaxweyne Trump. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeenna.